Asalaamu calaykum. Qaybtana waa qaybteenii 35aad ee filimkeeni inoo socday. Anigoo jannaa waxaa kuleeyahay haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hore loo joogtan muuqaalka like inoo saar, aad ayaa u mahadsantihiin. Qaybteenii horena waxay inoo joogtay Nasli iyo Casiis markii ay beerta joogaan. Iyadana waxay leedahay waa la quraacanaynaa ee adigay soo diyaari waxyaabahan oo dhanna waxaa la rabaa inaad soo qaado. Friidna waxa uu ka fikirayaa inuu Nasli u waco iyo in kaleeto. Markuu aad iyo aad ugu fikirana uu tigidada fiiriyana, Nasli ayuuba soo wacaya asigoona kala labeyneynin. Nasli markay ka qabatana waxay u sheegaysaa ayada iyo Casiis in ay joogaan goobtii beerta ahayd, ayna soo gurayaan raashin aad iyo aad u badan. Friidna wuxuu leeyahay haddii sidaas tahay dhib ma lahan, aniga waan iska baqanaya, mar kalean kusoo qabanaya, wuuna ku daminaya. Naslina waxay leedahay iyo maalin wanaagsan, umana sheegayo inuu tigid hayo. Friidna waxa uu ka fikirayaa tigidkan iyo siduu ku yeeli lahay, maadaama Nasli aad iyo aad u mashquulsan tahay, asigana wuu iska dhigaya asigoona la yaaban waxa uu ku sameyn lahay. Waxaaba usoo galayo Taariikh oona weydiinaya inuu wax u baahan yahay in kale. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii baxay. Sina wuxuu leeyahay waa iska bixi kartaa, laakiin kaal wax ayaan ku siinayaye. Markuu usoo dhawaadana wuxuu leeyahay labadan tigid qaado, aniga iyo Nasli ayaan ku bixi rabna, laakiin hadda waan ka baaqanay, adiga ayaad iska qaadan karta, qof kaleetana wadahayo ayuu leeyahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan arkaynay Nasli iyo Casiis inay la quraacanayaan ciddii. Casiisna waxa uu iska soo jarayaa beertan wax walba fresh ayaa laga helaya. Naslina waxay leedahay wax fresh oo dhan meeshan waa ka mamnuuc. Wuxuu leeyahay maxaa looga mamnuucay? Waxay u sheegayaan hadda kahor inay supermarket aadeen oyna kasoo gateen alaabo, alaabahaasina waxaa lagu dhahay waa fresh, laakiin waxay noqdeen quraacda aan fresh ahayn. Deetana ninkan waxay leedahay waxaan ku fikirnay inaan beer samaysano si aan u cunno cuno dabiici ah oona kasoo baxday dhulka ee midaasita ka war. Asina wuu ku farxaya, wuxuu leeyahay meeshanit waa meel aad u wanaagsan. Nasli, bal ka waran haddii aan meeshanit anaga mar walba wax kasoo doonano? Ayagana waxay leeyihiin wax kasii badan aniga ayaaba niisii diyaarinayna, ininka iska sii cunteeya. Siisna wuxuu leeyahay maxaa la kicisiin, quraacdan may dhammaanin. Waxay leeyihiin iska sii cunteeya, wax ayaan ii diyaarinayna. Wuxuu leeyahay Nasli meeshan waxay ku wacan tahay in la dego gurina laga dhisto ee bal ka waran. Naslina way ku qoslaysaa, waxay leedahay aniga xataa riyadeyda ayay ahayd. Sidoo kalena geedaha udgoonkooda aad iyo aad ayay u wacan yihiin. Asina markii la wacan yihiin wuxuu bacarabsanayaa wixii meesha yaala. Naslina way ku qoslaysaa waxyaabahan uu sameynaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Leyla iyadoo shaqadeeda soo dhamaystay, waxaa ka daba imaanaya Daariq. Kadibna marka uu waco way isku naxaysaa, waxay leedahay Daariq adiga miya? Aniga aad ayaa iiga cabsiisay. Asina wuxuu leeyahay iga raali noqo, ma ahayn ujeedadeeda inaan kaa cabsiiyey ee waxaan rabay inaan kula hadlo. Waxay leedahay waxaas iyta dhib ma lahan. Asina wuxuu leeyahay maqaayad ayaan kaa soo fiiriyey waana kaa soo waayey, waxaan rabay inaan kuu sheego caawa waxaan rabaa inaan aado goob masraxiyad ee adiga ma ii raacaysaa haddii aad fursad iyo jaanis hayso? Kaliya waxaan rabaa inaad ii raacdo caawada, laba tigid ayaan hayaa. Iyadana waxay leedahay dhib ma lahan, waan ku raacaya, aniga wax kaleeta ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan guriga aado aan soo diyaariyo oo midaasayta bal ka waran. Asina wuxuu leeyahay dhib ma lahan, aniga ayaaba kusii qaadaya ee bal ka waran haddii aan guriga kuusii dhaweeyo. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Taariikhna waa uu ku farxayaa maadaama laga ogolaaday uuna helana qof raacdo, wayna soo baxayaan labadooda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Diima Qano iyo midii Norman ahayd inay isla socdaan. Normanna waxay leedahay maxaa bartaanayta noo joojinaysaa, kama baqaysa miyaa inay dadku niskee arkaan? Ayadana waxay leedahay oo shirkadeeda ayaa ka shaqeysa, hadday dadka niskee arkaanna waxaan leeyahay hore ayaan usoo qaaday, xaggaanayta ayaan sii dhigaya ee wax kaleeto ma jiraan. Aniga waxaan rabaa mideeda kale in aan ku weydiiyo su'aal, su-aashaasna waxaan rabaa si dhaba inaad iiga jawaabto, ma rabo inaad ii marmarsiiso. Ee sawirkii Friid iyo laga soo qaadaya Nasli maxaa ka dhexeeya labadooda, ma wax qas ayaa ka dhexeeya? Iyadana waxay leedahay maxaa waay sawirkaas aad ka hadlaysid? Ayadana waxay leedahay waa ogtahay sawirkii maxkamadda ee waxaan rabaa inaad iiga sheegto. Ayadana waxay leedahay maxaan ku oga waxyaabaha ka dhexeeya labadooda, ayaa guri isla jooga soo maaha? Markii su-aashaas u jawaabaysana Diima Qano way xanaaqaysaa. Norman waxay leedahay wallahi aniga waxba kuma ogi inay wax ka dhexeeyaanna maba aqaanaba, waan u malaynayaa laakiin inay wax ka dhexeeyaan. Diimana waxay leedahay labadooda ayaa ii dabagalaysaa, qof kaleetana ma rabo inaad aniga ii dabagasho. Iyadana waxay leedahay maxaan ka dabagalayaa, ma ayagan aniga ka daba shaqeynaya? Diimana way xanaaqaysaa, waxay leedahay iiga deg gaarigayga. Normanna waxay leedahay ma bartan ayaad iigu dejinaysaa? Waxaa la leeyahay bartan ayaad iiga degaysaa. Norman adigoo yaaban ayaaba la dejinayaa. Markay iska degtana Diima waxay leedahay kaale isoo wad, meeshanita ayaan ugu tegaynaaye. Kadibna waxay leedahay Norman aniga xaggan maxay iiga tegaysaa, qumayadan maalinta la shaqeynayay ama ay wax u dhiibayay aniga ayaaba gardarnay. Dhanka kaleetana Leyla waxay leedahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku raacayo masraxiyadda, aniga maadaama masraxiyad lasoo bandhigayo weligii aan arkin. Asna wuxuu leeyahay waa ka heli doontaa ayaan u malaynayaa, caawa aad iyo aad ayay u fiican. Labadoodana way ku faraxsan yihiin. Caaliyana waxay leedahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaa meesheena kafee ka cabayso, weliba adiga ah Friid Aslan Beg. Asina waa uu ku farxaya, wuxuu leeyahay aawo Nasli iyo maysan soo noqonin miya? Ayadana waxay leedahay maysan soo noqonin, weli waxay ku miiqan yihiin qudaartii, laakiin mar dhow ayay imaanayaan. Ayagoo wada hadlayana waxaaba imaanaya Casiis, waxaana leedahay waa kana Casiis keligiisa ayuu socdaa. Friidna waa uu soo dhaweynaya, asna wuxuu leeyahay waa ku faraxsanay inaad goobteeda imaado. Friidna wuxuu leeyahay meeshan aad ayaa u nashqadeysay. Asina waxa uu leeyahay ayaamahan oo dhan ayaa juhdi gelinaya soomaha, asxaabteydana way ila daaleen.
Fariidna wuxuu leeyahay arrin fiican ayaa dooda. Iyadana waxay weydiinaysaa Nasli aawa. Wuxuu leeyahay gurigeeda ayaan geeyey, wax walbana xaggaas ayaan kusoo diyaarinaya ayay tiri. Hadhow ayaana meeshan la keenayaa khudaarta iyo waxyaabaha ay Nasli soo diyaarisay. Iyadana waxay leedahay gabadha waa waday, laakiin waxaa ka dhacay shaalkeeda ee adiga miyaad u geynaysaa? Nasina wuxuu leeyahay dhib ma lahan, aniga ayaa u geynaya keen. Iyadana waxay leedahay may may, Fariid ayaaba raadinaya soo maaha, Fariid ayaa u geynaya, asaga ayaana sii mar rabo gurigeeda, iyadoona ku khasbaysa. Fariidna wuu iska qaadaya, wuxuu leeyahay dhib ma lahan, aniga ayaa u geynaya ama gurigeyga markay imaado ayaanba siinaya. Naslina waxayba gurigeed ku diyaarinaysaa yaanyo aad iyo aad u badan. Normana iyadoo u wacaysan waxay leedahay kaala yaanyadanayta ila diyaari aadka u badan. Iyadana waxay leedahay adiga ayaa waxaanayta lagu talagalay shaqada tahay iska qaba, aniga cijiyahayga ayaan samaysanaya, meel ayaan aad rabaa ee maxaan kuu caawinaya? Kadibna waxay leedahay haddaa i caawinayni aniga yaa i caawinaya, dhammaantiin waa mashquulaysiin miya? Ilaana waxay leedahay aniga xataa waan bixi rabaa ee maanta igu tashina, xitaa caawa aniga ma soo noqonayo, xitaa ma rabo inaan casheeyo, waxaan soo noqonayaa mar waqti dambe ee ininka iska sii casheeyaan i sugin. Iyadana waxay leedahay labadiina maalinta howl badan qabanayo oo keliya ayaa kala rooraysa, midna cijiyaha ayay samaysanaysaa, midna waa ay baxaysaa miya? Kadibna waaba ka tagaysaa Liila. Naslina waxay leedahay intaas sii diyaarinaya cijiyaha sii sameyso, waana kuu soo laabanaya. Markii duhurkii la gaarana weli Nasli waxayba diyaarinaysaa yaanyadii ay diyaarinaysay, waxayna u wacaysaa Noorma iyadoo dhes ilaa intan oo dhan cijiye ayaa samaysanaysaa, mar hore ayaad i caawin lahayd, maxaad ii dhegeysanaysaa? Markii dhegeysiga ka badisana Nasli way soo ordaysaa iyadoo mindideeda wadato, way u imaanaysaa, waxay leedahay maxay tahay cijiyahanayta intaasoo saacadood la sameynaya? Iyadana waxay leedahay cijiyahayda hadda ayaan mudoweystay, soo uma jeed, waana bixi rabaa, adiga waxaanayta iska qabo howsha, aniga faraha lama gali kara ee adiga ayaa lagugu talagalay. Naslina waxay leedahay adiga ayaan kuu shaqeynaya, iyadana sidan ayaad iska dhigaysaa miya? Markay warka ka badsan waxay leedahay kaale mididan ayaanba kugu dilayaa, adiga waad i dhibtay, ayadoona mindi la bursanaysa. Kadibna waxay leedahay walaasheedii lugta ayaa igu dhufatay, maxaa kaa khaldan? Albaabka ayaa lasoo gargaraacaya intii ay Noormaan booboodaysa. Iyadana waxay leedahay bartaa istaagnaa, aniga ayaa kugu soo laabanaya, iyadoo meeshaad istaagsan. Iyadoo usii hanjabaysana waxaan arkaynaa inay Fariid albaabka ka furto. Fariidna markuu arkay inay Nasli midi wadato wuu isku naxaya. Iyadana waxay leedahay xaggan maxaa kasoo doontay? Isna wuxuu leeyahay oo mididanayta miyaa Noormaan ku weeraraysa? Nasli maxaa kaa khaldan, dharkaaga oo dhan wuu halaysan yahay. Noormaana gees ayay kasoo baxaysaa, waxay leedahay aad ayaaba u fiican tahay haddii aad imaatay mudane Fariid, aniga waa baxayaa, midanayta way iqalan rabtay. Walaasheedii waxay leedahay maalin wanaagsan, aniga waan baxayaa, saaxiibadeeda ayaan u socdaa, kabaheedan gacanta ayay ku qabsanaysaa. Naslina waxay leedahay xagganayt maxaad kasoo doontay, howl badan ayaa ii taala, aniga ayaa gurigaaga kuuma imaanaya. Fariidna waa uu soo dhaafaya. Naslina waa bay ka yaabaysaa, waxayna leedahay ogow guriganayta kabaha lagama galo sidaadoo kaleeta ee waa inaad ka siibtaa. Asina wuxuu leeyahay kaba kaleeta isii, kaba ayay usoo bixinaysaa, waxay leedahay kabahanayta gasho. Asina wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kula hadlo. Iyadana waxay leedahay cunada ima sugi karto, laakiin adiga waa isugi kartaa soomahan, hadda cunno ayaan karinayaa ee maalin wanaagsan, wayna kasii cararaysaa. Fariidna waa uu ka yaaban yahay. Habeenkii markii la gaarana waxaana arkaynaa inay isku soo raacayaan Leyla iyo Daariq goobtii masraxiyadda. Kadibna waxa ay raadinayaan kursiga ay fadhiyeen, wuxuu leeyahay waa wadadaanayta. Markay soo madaana waxayba arkayaan Saciid inuu ugu sii horeeyo, ayagana way yaabayaan, wayna soo fadhiisanayaan, waxay leeyihiin haye adiga xagga maxaa kasoo doonta? Asina wuu fahmayaa inuu Fariid soo siiyey. Kadibna wuxuu leeyahay ani iyo Fariid iyo Nasli ayaa meeshan ugu talagalay, ininka maxaa ini keenay? Kadibna waxay leedahay oo saaxiibad qurux badan ayaaba wadatahay saaxiibadaada. Asina wuxuu u sheegayaa saaxiibadiisa inay tahay Isbeen iyo Turkiyad eena taqaana luuqadda Turkiga sidoo kaleeto. Leylana waxay leedahay hawaa goor aad u qurux badan, wayna salaamaysaa, iyadana wayba salaamaysaa. Kadibna waxay leedahay aniga Daariq ayaan la socdaa, Daariq barasho wanaagsan ayuu leeyahay, wayna isbaranayaan. Kadibna wuxuu leeyahay Daariq aad ayaan ugu faraxsanay inaan inteenaba ku kulumno. Kadibna waxay sugayaan in ay bilaabato masraxiyadda, iyagana waa isfiirfiirinayaan. Iyadana waxay leedahay saaxiibadaada aad ayay u qurux badan tahay soo maaha? Wuxuuna leeyahay ku mashquulin ee waxaa geeta iska fiirso, wuuna ka xanaaqsan yahay maadaama si diiday eena Daariq soo raacday. Kadibna waxaa la deminayaa nalkii, waxaana bilaabinaya masraxiyadii. Nin iska dhigaya inuu shimbir yahay ayaa soo galaya, wuxuuna korayaa geebta. Sina waxay leedahay muxuu ninkaan sameyn rabaa? Iyadana waxay leedahay indhahaada ka fiirso ee meeshaan hadal looma ogola, iyadoona ka xanaaqsan. Gabadhiina way dhanka kalena waxaan arkaynaa Nasli iyo Fariid inay yaanyada isla diyaarinayaan. Isina wuxuu leeyahay fikrado aad iyo aad u fiican ayaa haysata, adiga waana ku guuleysanaysaa wax walba, ee waxaan rabaa inaan kala hadlo wixii habeenkii dhacay. Nasli haween markay maqashaba waxay leedahay yaanyadanayta kiskis ayaan ugu shubaynaa xaggan, waxaana dhammaaday furtii lagu xir lahay ee aniga waxaan rabaa inaan fur soo qaado, furar badan ayaana ku xiraynaa ee jikada ayaan tagayaa, bal ii keedi. Fariidna waa uu fahansan yahay Nasli waxyaabahan inay iskaga maamaahinayso. Iyadoo furar soo gur rabtana wuxuu leeyahay Nasli bal ka war aniga gaajo ayaa i hayso. Iyadana gaajo markii la dhahana waa u imaanaysaa, waxay leedahay aniga xataa gaajo ayaa i hayso, labadeena bal ka waran haddii aan banaan aadno meel dad badan ay joogaan, labadeena cunno aan kasoo cunno, hadhowtin waxaan aan diyaarinaa. Isna wuxuu leeyahay may ma u baahni ee xaggan ayaan u baahanahay inaan labadeena ku wada cunno, ee bal ka waran aan jawiga qurux badan ku qaadano, sheekaysano, dadkana ay naqasin. Iyadana waxay leedahay hadday sidaas tahay yaanyadan ayaa ciyuun dhameynaya.
Raakaan waxaan arkaynaa inuu goob joogo uuna qof sugayo, aad iyo aadna u dhararayo. Kadibna waxaan arkaynaa qofkii uu sugayay inuu yahay Casiis, uuna ku balamiyey goobta. Casiisna uu soo fadhiisanaya asagoona war dhihin. Wuxuu leeyahay, "Raakan, aniga maxaad ii wacday?" Asina wuxuu leeyahay, "Taaga kuma wada hadlayno ee markii horeeto fadhiiso, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo." Kadibna ninkii ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan rabaa koob cabitaan oo keliya inaad ii keento." Asina wuxuu leeyahay, "Wax badan maxaad u dalban weysay? Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan ka wada hadlnay." Casiisna wuxuu leeyahay, "Aniga ma rabo inaan sii joogo ee iga hadal." Raakan wuxuu leeyahay, "Waa ogahay aniga inaad rabin nin noocaygo kale inaad meeshan la fadhiisato." Faridna Nasli waxay u sameynaysaa cunno aad u wanaagsan. Asina wuxuu leeyahay, "Aad ayaad u mahadsan tahay waxyaabahan aad ii samaysay." Ayadana waxay leedahay, "Waa yaanyada, yaanyada ayada ayaaba aad u macaan, sooma ogid?" Asina wuxuu leeyahay, "Aad ayaba u macaan tahay." Afka ayuu iska tirayaa. Naslina waxay leedahay, "Aniga maanta aad ayaan u caajisan, xitaa hurdo ayaa i haysa, ee bal ka waran xilligaanayta haddii aad iska galbato oo gurigaaga iska aado, waa galabe." Asina wuxuu leeyahay, "Aniga arrin ayaan rabaa inaan kala hadlo, soo kuma lihi?" Idan waxay leedahay, "Arrin noocee tahay?" Asina wuxuu leeyahay, "Waa arrintii habeenkii." Habeen markii la sheegana waxay leedahay, "Kafee ayaa noo soo diyaarinaya ee balkaadi." Asina Farid uu u dulqaadan weynaya Nasli iska mamaahinta ay sameynayso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa kuwii inay ku caajiseen ninkii masraxiyadda soo jeedinaya. Asina intuu meesha kale ayuu dhammaantood iska soo fiirinaya. Midii Saciid la socotana ayadana waa iska seexanaysaa. Leylana waxay leedahay, "Maxay tahay waxyaabahanayta ay noo soo waday?" Asina wuxuu leeyahay, "Wax yar iska dulqaada, hadda ayaa wax dhacayaane." Kadibna ninkii waxaa usoo galaya nin kaleeto oona iska dhigaya inuu wax raadinayo, wuxuuna ku dul wareysanayaa nin. Taariikhna waxa uu leeyahay, "Hadda ayaa guuleysanaya ninka ee bal fiiri." Ayagoo fiirinaya ninkii shimbirta ayaaba aad iyo aad u qaylinaya. Gabadhiina way soo kacaysaa. Leylana waxay leedahay, "Dhib malaan, hurdadaas iska ilaawo, kaliya mujaajalo yar ayaa la sameynayay." Ninkii shimbirta iska dhigayana wuxuu iska dhigaya qof inuu dhaladan kasoo dhexbaxayo. Leylana waxay leedahay, "Hadduu ree aqleed nooga soo dhexbaxa bal ka waran?" Dhanka kalena waxaan arkaynaa Diima in loo shubaayo shaaheedii ee mar walba cabi jirtay. Kadibna waxay leedahay, "Maxay tahay shaahanayta sidaan usoo uraayo ee shaahayga maahana, iga celi." Idan waxay leedahay, "Marwa waa shaahaaga ee mar walba aad cabi jirtay." Diimana way usoo fadhiisanaysaa iyadoo shaaha urinaysa. Waxay leedahay, "Shaahan waaba kula laboonaya ee maxay tahay?" Tiina waxayba taagan tahay, "Marwa waxaa laga yaabaa adiga inaad uur leedahay soomaa, sidaas darteeda ugu labeynaysid." Diimana waxay leedahay, "Maxay tiri waxa aad sheegtay? Ani miyaa qof uur leh kuula ekaaday?" Iyadana Maysa waxay leedahay, "Dad gabdhaha markay uurka leeyihiin oo keliya ay ku laboodaan soomaha?" Iyadana waxay leedahay, "Waxaasayta ma jiraan ee shaahanayta iga qaad, mana rabo arrintaasayta inaa mar dambe kaa maqlo aana ku haysid ama qof aad u sheegtid." Iyadana waxay leedahay, "Diyaar waaye Marwa," iyadoo kiska ay tagayso. Diimana waa shakinaysaa, niyadeedana waxay iska leedahay, "Talow ma laga yaabo aniga inaan uur leeyahay?" Casiis iyo Raakana meeshan ayay joogaan, cabitaan ayuu iska badinayaa. Casiisna waxa uu leeyahay, "Adiga ayaa reerkeeda kala fogeysa, soo ma od?" Raakana wuu qoslaya. Aniga wuxuu leeyahay, "Sideen reer ku kala fogeynaya? Waxaan ahay wiil yar oo kusoo goray meel tuulo ah, aniga reer dhan kale ma fogeyn karo, soo midaasayta ma ogi? Walaashaada ayada ayaa isoo raacday." Wuxuu leeyahay, "Haddii kusoo raacday, adiga ayaa isku dirtay aabahayga iyo walaashayda, midaasayta soo ma ogid?" Kadibna waxa uu leeyahay, "Wax walba waxaan u sameynayay jecel aan u qabo walaashaada, bal walaashaaga waxay samaysa fiir. Ayadana ilaa hadda waxay qalbigeeda ku haysaa Fariid, waxayna jeceshahay Fariid. Si walba ayaan iskugu dayay inaa qalbigeeda usoo jeegto, laakiin adiga ma dareemi kartid qof aad jeceshahay marka uu qof kaleeto jecel yahay oona qofkaas qalbigaaga ku wen yahay." Naslina waxay soo diyaarinaysaa laba kafee, ayadii iyo Fariid. Fariidna wuxuu leeyahay, "Gurigeena aad ayuu u qurux badan yahay." Naslina waxay leedahay, "Kalarada ayaa ku badan, kaliya gurigaaga kalar ayaa ka dhiman." Asina wuxuu leeyahay, "Haa, midaasayta ayaaba loo baahnaa in aan sameeyo." Dhanka kalena wuxuu leeyahay, "Nasli, soo fadhiisa, aniga waxaan rabaa inaan si dhaba kula hadlo ee ma rabo inaad mar walba iga fogato." Idan waxay leedahay, albaabka ayaaba lasoo garaacaya. Albaabka markay furtana waxay arkaysaa walaasheeda Norman, wayna ku dhegeysaa. Norman waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Kadibna waxay leedahay, "Fariid ayaa jooga." Norman waxay leedahay, "Manu Fariid, adiga weli waa joogtaa miya? Adiga ha bixin ee iska joog gurigaanayta, anigana waxaan galayaa qolkayga." Naslina waxay leedahay, "Fariid shaqo ayuu leeyahay, sidaas darteed hadda wuuba hooyanayaa soo maahan, asiga wuuna bixi rabaaye." Asina waxa uu leeyahay, "Iyo dhib ma lahan, aniga waan hooyanayaa waana bixi rabaa." Norman waa iska tegaysaa. Fariidna wuxuu leeyahay, "Mar kaleeta ayaan wada hadlaynaa, si fiican ayaan u wada fadhiisan doonaa." Kadibna waxa uu soo qaadanayaa kabihiisa, wuuna iska baxayaa maadaama uu Nasli aad ay ugu jaakirtay. Iyadana waxay leedahay, "Haye, habeen wanaagsan, subaxii ayaan is arkaynaa." Fariidna uu fiirinayaa, daanka ayuu ka shuwinaya, wuxuuna leeyahay, "Habeen wanaagsan." Iyadoo yaabana Norman ayaa usoo ordaysa, waxayna leedahay, "Walaasheedii muxuu kuu sheegay? Maxaa rabtay inaad ka wadaashay midaasayta? Ii sheeg." Iyadana waxay leedahay, "Norman, wejiga ayaan kugu dhufanayaa, maxaad u leedahay guriga anita joog? Fariid waaba ujeedaa inaan u jaakiraayo." Iyadana ka tegaysa, waxay leedahay, "Walaasheeda maxaa ku dhacay oo mudanaheeda ay ugu jaakiraysa?" Dhankana waxaan arkaynaa kuwii masraxiyadda inay aad iyo aad uga caajiseen een isku hubinaya maadaama ay aad u hureen. Leylana waxay leedahay, "Aniga waan waalan rabaa ee waxaan rabaa inaan baxo." Kadibna waxaa leeyahay, masraxiyadan xaggan ayay kusoo dhammaatay. Kadibna way sacbinaysaa iyadoona neefs kasoo fuqaysa, waxayna leedahay, "Waan wada baxaynaa."
Daariqna waxa uu leeyahay aniga mudane waa sii baxeynaa. Asina wuxuu leeyahay maya, gaarigayga ayaan igu qaadayaa ee soo baxa, asigoon u horumarinaya gabadhii. Leylana aad ayay u xanaaqsantahay iyadoo fiirinaysa. Daariqna wuxuu leeyahay soo bax, waan iska raacaynaa, maxaa sameynaynaa hadduuna dhahay waan ii raacaya, lugaha ayaaba aad ii xanuunaya. Iyadana way fiirinaysaa. Kadibna dhammaantooda way soo wada baxayaan, gaariga ayay soo wada raacayaan. Daariq iyo gadaal ayay korayaan. Kadibna markay cabaar aamusnaadaan wuxuu leeyahay yaa gurigiisa rabaa inaan u horgeeyo. Ayagana waxa ay leeyihiin bal ka waran haddii aan u horgeeyo. Asina wuxuu leeyahay maya, aniga uma baahani. Leylana waxay leedahay saaxiibadaada maad u horgeysid, ayada ayaa u baahan. Ayadana waxay leedahay maya, kafee ayaa isla cawi rabnaa. Asina wuxuu leeyahay maadaama kafee cawi rabno waxaan u horgeynaynaa Leyla gurigeeda. Leylana way ka murmaysaa, waxay leedahay maya, gabadhan iyo adiga sii hortaga meesha kafeega. Ayadana waxay leedahay kafeega haddaan isla wada raacno dhammaantiina soo wada cabno bal ka waran. Asina wuxuu leeyahay horta mudane istaaji, aniga waxaan rabaa inaan aniga gaariga wado, adiga kuma fiirsan karo gaariga anite. Markuu baakin geliyana waxa uu imaanayaa goobtii shirka. Leylana waaba sida rabta, waxa uu imaanaya dhankeeda Saciid oona soo ag fadhiisanayay. Saciidna marka uu gadaal galo waxa uu leeyahay Taariq, waxaan rabaa horta gabadhanita inaad geyso goobteedii guriga, kafeegiina waan iska baajiyey. Leylana way farxaysaa. Gabadhiina waxay leedahay maxaa u baajisay aniga? Kadibna waa lasoo wacayaa, waxay leedahay xabiibi bal ii waran. Markii xabiibi dhaadana Leyla aad ayay iskugu yaabaysaa, ayadoona la yaaban gacaliyo kale inay leedahay. Waxay leedahay saaxiibkeyga ayaa ku salaamaya. Asina wuxuu leeyahay igu salaam saaxiibkeyga, mar hore ayaa igu dambeysa. Xaggana waxaa noogu soo dhamaanaya qaybteeni 35aad ee filimkeena inoo socday. Waa aniga Janna, waxaa ku leeyahay muuqaalka like inoo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina, sidaas iyo nabadgelyo.